Leenahay, adigu salafiyada ma xasrisaayo oo cid ma ku koobtaa, mise waxaad leedahay cid waliba waa salafiyiin? Qodobka labaad waa waxyaaba aan jirin oo uu ka sheegay salafiyiinta. Iftiraa'aad baynu ku tilmaami karnaa. Iftiraagu waa qofku waxaanu odhan in loo nisbeeyo ama waxaanu ku sugnayn in lagu sheego, taasaa iftiraa. Suyuuti wuxu uhi: aliftiraau ikhtiraacu qadiyatin laa asla laha, oo waxaan jirin oo salya raad aan lahayn in la hal abuurto. Buhtaanna waa la idhaha iyo ribayn. Kolley kadibka iyo iftiraaga iyo buhtaanka culimadu waxyaabo ay asal ahaan waa isku macno, laakiin waxyaabo ay ku kala duwan yihiin bay sheegaan oo ay isdheer yihiin. Halkana mawdiceedii maaha. Ribaynta waxa loo yaqaano waa arrin aad iyo aad u weyn, waa dembi weyn. Walihaada baa Ilaahay wuxuu shardiyey fii beycati nisaa inaanay buhtaan iyo ribayn la iman. Walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina wa arjulihin. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay dembi weyn inay tahay: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadkaa ku dhibaya waxaanay kasban, waxaanay ku hadal ayay ku ceebeynayaan ama ku dhaleecaynayaan ama waxaanay samayn, dembi weyn bay been abuur iyo ribeyn bay sameeyeen, dembi weynna dushay u riteen. Atabari wuxuu yihi: faqad ixtamaluu zuuran wa kadiban wa firyatan shariica. Ibnu Kathiirna wuxu uhi: ay yansibuuna ilayhim ma hum buraa'un minhu, kuwa u tiirinaya waxay beri ka yihiin, lam yacmaluu walam yafcaluu, oo aanay markaas samayn. Nebiguna arrintaa aad iyo aad buu uga digay. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyay, Abu Daawuudna sunantiisa, Sheekh Albaanina uu tasxiixiyey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: man qaala fii mu'minin maa laysa fiih askanahu Allahu radqat alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Qofka qof muumina kay ka sheega ama ku sheega wax aanu ku sugnayn, Ilaahay wuxuu dhex dejiyaa dheecaanka ahlunaarka ka dhaca. Fii musnadi Axmed ee Sunan Abi Daawuud waxaa kaloo ku sugan, Sheekhulalbanina xasan uu ku tilmaamay: waman ramaa mu'minan bishayin yuriidu bihi shaynahu, qofka qof muumina ku gana ee ku sheega wuxuu doonaya inuu ku fool xumeeyo, ku magac dilo, xabasahu Allahu tacaala calaa jisri jahannam xataa yakhruja mima qaal. Ilaahay wuxuu ku dul xidhaa biriishka jahannamo dul yaal ilaa waxa uu ka dhex baxayo. Waxyaaba aan saliya raad markaa aan lahayn ayuu ka sheegay salafiyiinta. Waxaa ka mid ah inay culimada waaweyne casrigan ee ahlu sunna ee la yaqaano ay khilaafsan yihiin. Wax caddaynana arrintaa uma keenin. Qofka muqaarano sameeyaana masaa-isha maanta laysku hayo, hadday tahay luzuum aljamaaca iyo alsamcu waltaaca liwulaati amri muslimiin bilmacruuf, iyo hadday tahay waxa weeyaan xukmu inshaai alaxzaab walintimaau ilayha, axzaab iyo ururdiimeediye in dadka muslimiinta laga dhex sameeyo, iyo hadday tahay dhiigga muslimiinta in la daadiyo jihaad lagu magacaabo, iyo hadday tahay ahlulbidaca masalada ku saabsan araddu cala ahli lbidac, araddu calaa man khaalafa alxaq, dhammaantood qofka muqaarano sameeya wuxuu helayaa wax ay culimada waaweyne Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo Fawzan iyo Laxaydaan iyo Sheekh Cabdilmuxsin iyo culimadan uu dul saaran yahay ay isku khilaafsan haba yaraatay inaanu jirin. Xagga usluubka hore inu sheeg, dadku waa ku kala duwanaan karaan, qofkana khaladaad waa ka dhici karaan isagoo jihaad xaqa ku jira oo jihaadkii dagaalka ah ama jihaadkii markaa raddiga ahaa, baatilka in la radiyo, xaqana waxa weeyaan in la difaaco. Laakiin masaa-isha waa la yaqaanaa ciday laba wado ku kala mareen culimadaas ee culimada weliba ku caaya oo ku aflagaadeeya. Qodobka labaad wuxuu yahay, wuxuu sheegay inay yihiin xisbi axsaabta kale lamida, yaani xisbi madmuuma inay yihiin. Wax caddayna arrinta noocaasi uma keenin inay xisbi curfiya ay yihiin, ila xisbiga lugawiga wax xukuma ka ratibmaya ma jiro. Wakadalika waxay shareecadu xisbi ku itlaaqday wax xukuma masaladan ku saabsan oo ka ratibmaya ma jiro oo markaa gaari oo haddii dee xaq uu kulmiyey sida kitaabka iyo sunnaha in la raaco iyo manhaj salaf, waa wuxuu Ilaahay xisbullahi ku tilmaamay.
Hadduu baadil kulmiyena, wixii Ilaahay uu ku tilmaamay xisbu shaytaan. Waxa laga hadlayena waa alxisb alcurfi, kaasuu ku tilmaamay. Bal wuxuu sheegay in ay axsaabta kale ay ka daran yihin. Axsaabta kale xaalkeeda waynu ogna xagga caqaa'idka iyo ibtidaaca iyo mukhaalafatu sunna iyo usuusha khaldan marka la eego. Xagga tacasubka marka la eegana waynu ognahay. Ala ilaahay, Sheekh Umalo nin baa kaa insaaf badnaa Ikhwaanulmuslimiin ah oo la weydiiyey su-aasha ah axsaabta jirta, jamaacaadka jira, yani dacawaadka jira, koobaa ugu tacasub badan baad is leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi, anigaana arrinta noocaasiya ka maqlay oo ka warinaya. Wuxuu yidhi waxa ugu tacasub badan Ictisaam, waxa ku xiga Tabliiq. Hadda ninka hadlaya waa Ikhwaan Muslimiin la socdo. Waxa ku xiga Ikhwaan Muslimiin, Jadiidiyada ugu tacasub yar buuri. Waayo qofka xisbinimo iyo xisbiga uu ka mid yahay iyo sheekada noocaasa ku miisaami maayaan. Waxay ku miisaamayaan waxay diinu haystaan, miisaankaasay saareen. Marka iyaga ugu tacasub yar buuri. Waaye waxaa ka mid ah wuxuu ka dhigay mas'aladii Ikhwaan Muslimiinka iyo Qudbiyiinta iyo Saruuriyiinta labada sheekh ay kaga hadleen, Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic, ee lagu nacay, ee lagu caaye, lagu dacaayday, bal mararka qaarkood gacan loola tegay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, inay ahayd masalada alisticaana bilkufaar, oo iyagu ay dadka waxa weeyaan ku radiyeen, ku jarxiyeen, ku tabdiiciyeen. Taasina waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Masaladaana halkeedaynu insha Allahu tacala ugu tegi doonaa. Waxaa ka mida inuu yidhi salafinimada atbaacdooday ku koobaan. Taasina waa khalad. Ma iyagaa laba atbaac xadidan? Axsaabtaa waxay leeyihiin acdaa iyo xubno la tirin kara, sooma? Laakiin dacwa salafiya xubno ma leh. Qof kasta oo manhajkii Nebiga calayh salatu salaam iyo saxaabada ku socda ayaa salafi ah. Markaa see loo koobi karaaba? Atbaac laguma koobi karo, laakiin wasfi baa lagu koobi karaa. Waxaa la odhan karaa asalafiyu waa man kaana mutabican lilkitaabi wasunnati wa calaa fahmi salaf. Haddii layna weydiiye salafi waayo, ma waxaynu odhanayna waa hebel iyo hebel iyo hebel baynu odhanayna, waynu xasirinayna? La, maba dhici kartaba taas. Imisaa dad salafi oo aynaan garanayba? Iska dhaaf inta masaajidkan joogta ee salafiyiinabaa mid kastoo masaajidka fadhiya qaar badan aanu garanayn. Iska dhaaf dadka magaalada jooga, dadka waddankan jooga, dadka adduunyada jooga. Marka wasfi baa lagu xasriyaa, laakiin waa been in la yidhahdo salafiyada atbaacdu ay ku koobaan. Waa been cataas. Xasrina waa laabudda minhu. Sheekh Umar su-aal bin weydiina, waxaan leenahay adigu salafiyada ma xasrisaayo cid ma ku koobtaa, mise waxaad leedahay cid waliba waa salafiyiin? Isagay su-aashaasi u taalla. Hadduu dhahdo cid waliba waa salafiyiin, suufiya salafiyiina, jahmiya salafiyiina, muctazila salafiyiina, ashcariya salafiyiina, khawaarij baa salafiyiina, ikhwaan muslimiin baa salafiyiina, furuucdoodaa salafiyiina, Daacish baa salafiya, Alqaacida salafiya, waa isaga iyo wuxuu doortay. Hadduu dhaha maye maahana, waa kaa xasriyey, soo ma arkaysa, ee qaar ka saaray. Dee dadkao dhan waa wada salafiyiin dee ma odhanayo. Anoo jaamacadda darsi ka bixinayabaa ardayad baa waxay igu tidhi dadka oo dhami waa wada ahlu sunna ee miyaad hadalka iska daysaan? Hadal macnihiisu saaye. Markaasa waxaan ku uri qaacidada ma iltizaamaysa, yani ma ku shaqaynaysaa qaacidada oo cid walba ma ku dabaqaysa? Masay tidhi haa. Saan ku uri shabaabka ka warramsay, ah kuwa naga daa waa khawaarij. Markaasaan ku uri markii hore waxaad lahayd dadkoo dhan wada ahlu sunna, qoladii u horreysa wadaa ka saaray, soo ma arkaysa? Haddaan liiskaa wadana qolooyin badan baad ka saaraysa. Marka waa iska tahwiil iyo dicaayad in la dhahdo dadkiibay ka saareen. Waayo dadka laga saaraya waayo ee aad adigu leedahay waa ahlu sunna, manhajkii salafkay ku socdaan, waayo dadkaas soo bandhigday horta liis soo dhigo, deetana wax naga weydii. Laakiin salafiyada isku koobayaan, dadkiibay ahlu sunni ka saarayaan, waa kalaam iska guud oo mujmalo oo macno badan aan samaynayn wey. Waxaa ka mid a wuxuu ihi xaakimka kaafirka ee mutaqalibkaa bay u arkaan imaam samci iyo taaca leh iyo bayco. Ha sheekhii yidhi kumuu koobin, sheekhuu uu lahaa wuu yidhi kumuu koobin, maba odhan be. Wuxuu ka daba keenay Halkaasay bahashu wadaadada la maraysa. Dee qoladii uu ka hadlayey buu ku shaambadeeyey in xaakimka gaalka ah ee waddan islaam qabsada in la maqlo, la adeeca ay waajib tahay sidii kii muslimka oo beeca lala galo weliba. Ilaahayna wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanu atiicu llah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, ay min almuslimiin. Waa bilijmac xaakim kaafir inaanu taaca lahayn. Sheekhu hadal asalkaa dhan ee uu salafiye u nisbeeyey Dalcad Zahraan wadaad la idhaa buu ka soo raray, isagana waa iftiraa iyo kadib, waa wax lagu been abuurtay weeye iyo ribayn, maba odhan ba hadalkaas. Markii dambena wuxuu yidhi ee beentaasi ay soo baxday dadku asalka uga dhigay iyaga maba soo qaadinba. Sheekhii uu arrinta beentaa ka sheegu ka faafiyey beenta, ama isagu ha sameeyo ama beenfidiye ha noqdee, isagana maba soo qaadinba. Qunyar wuxuu iska yidhi waa la sixi doonaa. Weliba sheekhii buu saynu hore u sheegnay weli kusii dhegan yahay. Wuxuu yidhi waxa weli hadhay, taasi hadday been noqotay, weli waxaa hadhay kulaha imaam buu ku sheegay. Imaamkana xaakimka muslimka baa lagu itlaaqa. Qur-aanka maxaad ka yeeli doontaa? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi Fircoon iyo kooxiisa oo ka hadlaya: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar wahum laa yunsaruun. A'immatan waa qur-aankii. Dalcad Zahraan baad ku haysataa, waa xaakimka gaalka ahi waa imaam, laakiin samci iyo taaco male, baycana male ayuu isagu daba dhigay. Qur-aankiina Fircoon iyo colkiisi buu aimo ku sheegay. Wa qaala tacaala: faqaatiluu a'imata alkufr, kuwa kufriga imaamyaal kuwa la dagaalama. Weliba sheekhu waa caddeeyey inuu imaamka uga jeedo bimacna alxaakim, alimaam bimacna alqaa'id, hogaamiye. Qur-aanka waa taa kusoo aroortay, sheekhuna macnahaasuu isticmaalay. Waxaa ka mid waxyaaba uu sheegay, wuxuu yihi jimciyaadkay xaaraantimeeyaan iyo maraakista iyo waxaasoo dhan. Taasina waa been cad weeye. Asal umaha salafiyiinta in jimciyaad la xaaraantimeeyo. Wali waxaa aaminsan inuu farqi u dhexeeyo jimciya khayriya iyo tandiim xisbi ah, inuu farqi u dhexeeyo. Xataa culimadu ka sheegay sida Sheekh Muqbil iyo Xajuuri iyo ayaan itlaaqan u xaaraantimayn, iyo culimada kale la midka ah. Waxaa ka mida wuxuu yidhi waxay qabaan man lam yubadic ilmubtadic fahuwa mubtadic, iyo waxyaaba fara badan oo kaleoo taa la macnaa. Wa hada kadib. Axad min culamaai salafiyiin oo calaa hada alidlaaq masalada u yihi garan mayno. Intaanu aragno o dhan masalada tafsiil bay geliyeen. Qofka mubtadica qofka aan bidcaysiin isagana ma la bidcaysiinayaa, sidii masaladii man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafirun, tafsiil bay geliyeen culimadu. Xataa Sheekh Rabiici uu dul saaraba masalada tafsiil geliyey, sidaasi aanu itlaaqin. Sheekh Rais hadal buu ka soo raray odhanaya hadduu xaakimku horteeda ku sinaysto nisfu saaca, wuxuu yidhi ha ku inkirin buu yidhi, waa inaad u tagto, haddii kale waa inaad iska aamusto. Suurada noocaasa kolley sheekhu wuxuu uga jeedaa dee haddii uu macaasida si calana u samaynayo taasi bannayn maysa alkhuruuj calayh, daacadiisii iyo xuquuqdii uu lahaana ridi mayso, taasi dee islaamnimadiisu bay ku xidhantahay sida axaadiida nebigaba ku cad. Laakiin gaar ahaan waktigan aynu ku jirno in la isticmaalo cibaaraadka noocaasa kolley anigu ma wax ila fiican maaha, laakiin de wax la odhan karo asal buu khilaafay maaha. Laakiin sheekha hadalkiisa waxaa ku jirta inuu yidhi tunkiru lmunkar min gayri dikri ismihi, munkarka xaakimka iyo dowladdu ay samayso waad inkiraysa, waana sida inagu aynu ku camal fallo sooma. Markii xeerkii ribada uu soo ifbaxay, dee ribada iyo inay xaaraanta iyo in lagu shaqeeyo ama la ogolaadaa inaanay bannaanayn khudbadaha masaajidadan ka sheegay. Waxaa la mid ah xeerkii jinsiga ama kufsiga. Laakiin masalada sheekhu uu ka hadlayo masalada ku saabsan qofkii xaakimka ahaa dadka ma looga sheekeynaya ama la odhanayaa ninkaasi waa zinaystaaye oo iska ilaaliyo xumaantaasu sameeya, arrintaasi waa arrin caaqibo xumi ay ka dhalanayso iyo fitno. Halkeedaanaynu ugu tegi doonaa kayfa yakuunu alinkaaru cala alxaakim. Isagu wuxuu odhanayaa alinkaar alcalani cala alxaakim aslanba waa diidayn. Maxay nusuustu ka sheegtay, aathaarta salafka, culimadu maxay ka yidhaahdeenna ku baydi maayo. Waxaa ka mid a wuxuu ihi Sheekh Raslaan markii doorashooyinkii Mursi raximahullah uu ku soo baxay la qabanayey.
Wuxuu dadka ugu baaqay in la taageero Axmed Shafiiq oo Mursi markaa ay tartamayeen. Isagu markaa calmaaniyu ku sheegaya, anuu dee calmaaniyadaas kole caddayn bay u baahantay, ila calmaaniya waa kufriye. Taasina waa kadib. Axmed Shafiiq iyo Mursi midnaba uma ololayn Sheekh Raslaan, wax daliilana arrintaa uma keenin Sheekh Umar. Haddii ay dhacdayna waa dee arrin isaga la xidhiidho, khayrkeeda iyo sharkeedaba isaga ayaa leh, ee maaha asal ka mida dee usuusha dacwa salafiya. Waxaa kaloo sheegay inuu qoray kitaab la idhaahdo Maada Low Xakama Alikhwaan. Kitaabna ma jiro. Ninkan Almiisaana dee sheekhu cuskaday ayaa odhanaya risaaluu qoray ciwaankaa leh, waa khudbad be. Khudbaddii unbaa markaa iyadoo qoran internetka la geliyey, laakiin kitaab sheekhu qoray ciwaankaa leh ma jiro.